Soo yirise jecele, I love you.
Haddee shan jini isla socdaan igu soo direen, xitaa wax way iga qaadi waayeen wallaahi. Sixir leela ogaa jini maa keenteen. Jinni, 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 jinni. Ani maa jini iigu soo diree.
Bra, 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 bra.
Dhagaha ayay naafo ka tahay gabadhan Soomaaliyeed, balse waxa ay raadinaysaa wiil iyada guursada.
Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talo maxaad akma maxaad Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa warakay. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaadisaan gaadho 16-ka subscribe. Durdaba 16-ka waxaa nooga dhiman 700 qof. Waxaan rajaynayaa inaad subscribe dhahdid si aad 700 ee walaalaha uga mid noqotid. Okay, haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaysid, YouTube-kaygana aad soo booqatid oo subscribe dhahdid. Sax bal aad aad u mahadsantin. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad, hagweynaado wiil yar oo jacayl usoo bandhigtay Sawda Yariisay. Waaryaa cabsi cabsi ah, kuwii waaweynaa waa laga tegay, dadkii caanka ahay, dadkii caanka ahayna waa laga tegay. Waxay maraysaa carruurta yaryaraa inay fariima isku dhex mariyaan TikTok. Gabar dhagool ah oo Soomaalidii ka codsatay inay nin iska soo dhex saaraan. Heeda ninku talo muxuu doonayaa? Ma nin yacni caawinaya? May. Ma nin yacni dhakhtar geenaya? May. Ee waxa weeyaan waa nin ay guursato ayay doonaysaa. Haye, bal marka hore muuqaalka gabadha aan isla daawo.
Bra, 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 bra.
Dhagaha ayay naafo ka tahay gabadhan Soomaaliyeed, balse waxa ay raadinaysaa wiil iyada guursada.
Bra, bra.
Waxa ay gacmaha ku sidataa warqad ay ugu qoran tahay "Dhagaha ayaan naafo ka ahay."
Bra, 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 bra. Uf, uf, uf. Bra, bra.
Badhaa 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 badhaa. Aniga maahay, gabadhu waa saytir. Reer comments horta way wadaatay. Waxay ku leeyihiin badhaa badhaa walaal, de dhagoolka saa kuma naqaano. De waa runtood, sababtoo ah dhagoolka waxay sameeyaan af Soomaaliya hor gaaray leeyihin, farahay marka hore ka dhaqaajinayaan, saasay kugu dhaqaajinaya, kula hadlayaan. Hadday taasi noqon weydana, ka kelmad yar bay ku dhaqaaqayaan oo hadalkoo ka soo baxaya. Balse badhaa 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 maxay tahay? Kelmad kugu soo noqonsa. Anu wax khaldan kaama sheegin, balse waa iga dacad. Balse haddii run ay kaa tahay, reer TikTok commentiga way wada daatay. Qayra horta waaye dhagoolkaas kaba ahaatee, taa ma haysa, yacni lacag ma haysa, anaa guursanaya. Ar Soomaaliya commentiga waxaa soo qoray hadda waa ragga xayraamiinta ee TikToka ku daawanaya wifiga jaarkooga amba ku daawanaya internetka ee xayraamiinta. Hadda guur iskaba daayo iyo inay lacag hayaane. Waxay soo qorayaan gabadhu lacag ma leedahay, anaaba guursanaya diyaare. Qaarna waxay ku dhegan yihiinba ninkaa ka hoos hadlaya ee baahinaya inay dhagool tahay, nina ay raadinayso. Ay ku leeyihiin oo kaale, adu nin maad ahayn? Ugu horreyn intaad noo soo gudbinaysa annaka aduumaad guursatid. Walaasha horta waxaan leeyahay, haddii ay daacad kaa tahay, Ilaahay dhagaagaa kuu soo celi. Ninkana waxaan leeyahay, ilma adeera, nin iska soo dhex saaro, bal gabadha u guuriya. Hadday dhagahayga caafimaad qabtana oo ay views ku raadsanaysana, waxaan leeyahay Ilaahay u awoodaa sidaad views kugu raadsanaysid inuu kaaga dhab ay dhab ku noqoto, dhagahaagii aad saa ku weydid. Views darteedna dhagahaaga ha ka doorbidin, Ilaahayna ha isku dir. Okay, muuqaalka labaadna waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah amba wiil yar oo jacayl u soo bandhigtay Sawda Yariise. Wiilkaas hadalladiisa marka hore la daawo.
Soo yirise marta.
Soo yirise almaatiya qoqaya mato jecele, I love you. Soo.
Wiilkaas aad wada arkaysaan ee kushkuushka ah wuxuu taagan yahay Sawda Yariisay baan jecelahay, cabsi cabsi. Horta markaad walaalatiin wiilka weyn oo dooba ciyaalkii xaafadaade, ciyaalka xaafadda ee hore oo gaangistara waa iska nooca oo doobade oo doobnimada ku weynaaday aan weli guursan waa iska nooca. Kii yaraa buu soo kabayey, kamaradiina isagaa ka duubaya. Waxaad ku tiraahdaa eeg, waan jecelahay, waan ku rabaa. Horta tayar aad bay u yartay, waxyaabahana weli bay gaadhin. Malaha waxaad ku aragtay hadallada yara jacaylka le iyo waxyaabahan ay ka waalayaan ay u dhiibeen Cabaasiyo.
Face Cabaas waxaan ka wadaa Face ahaa. Gabadha yareedna waxaan imika arkay baraha bulshadeena qabsatay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, sababtoo ah heesa iyo fankii waxba imika gasha, inkastoo aanan fan ku fiicnayn. Gabadhan waa gabadha ugu yar TikToka, laga yaabo in laga sii yaryahay, balse horta way yar tahay, iyadaana ugu yar dadkan daawado. Waa gabadha kaliya fanka kusoo biirtay.
Haddee shan jin isla socdaan igu soo direen, xitaa wax bay iga qaadi waayeen wallaahi. Sixir leela ogaa, jini maa keenteen? Jinni, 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 jinni. Animaa jini iigu soo diree. Isii budka qofta aan waree, dhaqankii TikTokna aan baree. Cabaas ada gaarigan kala firee, waxraa biyu gaaro uma jiree. Waa iu daalaysiile wallaahi. Waatan fanka yaraankiisa. I am solo, maba cun pizza. Markaa maqnaado ii xiisa, qof walba waa markiisa. Abta Cabaasna waa amarkiisa. Yaasaanii gal gabar yariisa, amarkii qaato inta fadhiista, inta, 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 inta fadhiista. DJ Cadaan on the beat, Cabdallah Production, Cabaasi SRK. Nacabkaygoo dhan anaa kawe waa idin waraa wallahi. Commentiina adinka iska leh. Bye.
Wax allaale wax aanay ku hadalna ma jirto. Yacni waxyaaba xitaa hadallo ka waaweyn oo dadka waaweyn ku hadlaan baa loo dhiibaa mar walba markay muuqaal duubayaan ay ku hadlaysa. Wax aanay garanayn ma jirto. De taasoo kale way weyntahay, way gaabantii mooyaane way weyn tahay. Okay, wiilkaa yarna waxaan leeyahay, ilmo inaadeer yaanu kaa waale ninkan doobka haye kamarada kuu hayaaye.
Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga.
Ah, sorry, wallahi gabadhaas aad baan uga naxay. Gabadhaas waxay soo xasuusatay hooyadeed oo geeriyootay. Waad aragtaan muuqaalka ilinta iyo oohinta ka dhacaysana. Horta hooyooyinkii geeriyooday Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Kuwa noolna waxaan leeyahay Ilaahay camriga ha u dheereeyo. Waxay xasuusisay reer TikTok muuqaalka markay soo gelisay dadkii hooyadoonkeed ka dhinteen. Commentiga markaad aragto, wallahi ilinta ka wada dhacaysa iyo oohinta ka dhacaysa, waad naxaysaa. Hooyaduna lama huraan, mar walba oy xaafadda dhib yar ka dhacdo, qofka koowaad ee xasuusanaysa waa hooyada, oo waxaas oranaysaa maanta hooyada hadday kuu joogi lahayd waxaas way hagaagi lahayd. Okay, bal nala soo wadaa commentiga. Hadday hooyadaa kuu nooshahay waxaad tiraa alxamdulilah, Ilaahay camriga ha u dheereeyo. Hadday geeriyootona u ducee oo waxaad tiraa Ilaahay jannada ha ku geliyo.
Haddee shan jin isla socdaan igu soo direen, xitaa wax bay iga qaadi waayeen wallaahi. Sixir leela ogaa, jini maa keenteen? Jinni, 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 jinni. Animaa jini iigu soo diree. Isii budka qofta aan waree, dhaqankii TikTokna aan baree. Cabaas ada gaarigan kala firee, waxraa biyu gaaro uma jiree. Waa iu daalaysiile wallaahi. Waatan fanka yaraankiisa. I am solo, maba cun pizza. Markaa maqnaado ii xiisa, qof walba waa markiisa. Abta Cabaasna waa amarkiisa. Yaasaanii gal gabar yariisa, amarkii qaato inta fadhiista, inta, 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 inta fadhiista. DJ Cadaan on the beat, Cabdallah Production, Cabaasi SRK. Nacabkaygoo dhan anaa kawe waa idin waraa wallahi. Commentiina adinka iska leh. Bye.
Haddaad riyayahay